Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
La saaraa qunyar soo dhowaade, amba dhamay qaraarkii waa inaad dhadhamisaa.
War yaa xaqa kaa qaaday?
War dhagarqa waxaad sheegayso kuwa maanta qarxay miya?
War qaraarkan Muqdisho loogu talagalay inay dhantee, cid kale dhadhamin mayso.
War wala meelisan ka fiiri, asan meel kale ka fiiri ana. Waaba rakili kasaaniya waa la eri. Guddoomiyaga usuban ala kasaaniyo ay garaahun geeka.
War qaraxa guddoomiyaha cusub lagu soo dhaweeyey waa kii yidhi waddooyinkaan furayaaye dhagaxaanta soo basamaa la yidhi.
War dhagarqabayaasha maanta waa la fashiliyey. Jidadkoo furanaasaa loo fashili karaa.
War nimayahu ciidamadu markay Shabeellada Hoose dagaallo ka wadaan, qaraxyada Muqdisho waa ka nasataa. Markay ciidamadu socdaanna qaraxyadu waa bilowdaan.
War maayadan Jenaraal Tuur Yare idin odhan Shabaab waxay ka faa'iidaystaan isbeddelka iyo xilka qaadista.
War waxaas ma taqaantiine, ninkii boojooba waa daldalaha.
Wuuyow, adi weli ma caarifin, anaa caarifay.
War adeer, xaajo nin la toosan nin la tuur leh.
War carfaana ha u bixina, magaalada iska boojeeyeeno.
Ani waa ka wataa amal maa kalaamoysa.
Ka boota abowno.
Xariifo ha ku jiqino.
War maantay noogu dareed yaa keenay ciyaalsiyada iyo balaayada geedka.
War maanta odayaasha na bedelay, maxay tahay surwaalkaaba ka dhaadhacaye?
War adeera, jeega xiiradan maanta ayaa noo keenay.
Maandheeyo, waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisaw la duulaa. Warkaan muxuu yahay?
Aboot waxaa ku warmaysid maxaasaa?
War yaa war ma haysaane, qaraxii maanta Ex Control ka dhacay waa la fashiliyaa la yidhi.
Haddii la fashiliyo siduu u dhacay?
War laba qof odayba ka dhimadeen ma inoo la fashiliyay adii moogan qabte.
War waaba fashiliseene, maxaa dhimashada keenay?
War mar hadduu cirifka beledka ka dhacay, 20 baa ku dhimatay, waa la fashiliyey.
Walee dhaaya, hadalkaa naga dhex gelinine, waa murantaane. Inkastoo dad ku dhintay, dadna ku dhaawacmay, gaadiid badan iyo hantiyano ku burbureen, haddana kuma guulaysan muraadkuu lahaa.
Dhagar qabe Ilaahay uma dhiibo guushe, xaqa dhabab la saaraa qunyar soo dhowaade.
War adeera, ma Xuseen baa dhagarqaba ah?
War war ma haysaane, siyaasiga ugu runta badnaay taariikhda Soomaaliya.
Siyaasi waana run badanya meel maslagaaso shalsaar widaay.
War siyaasigaas Fahad Yaasin miyuu ahaa?
War warkaa naga dhex gelinine, naga suga. Siyaasiga ugu runta badnaa taariikhda Soomaaliya aniga waxaan u aqoonsaday Sambaloolshe. Wuxuuna yidhi: kaaga kulalihi kaygana anaa iska leh, socon mayso.
War Sambaloolshe soo taliyihii hay'addan oo sugidda oo askariya ma ahayn, maxaa siyaasi ka galay?
War waad lunsan tahay, askari ma ahayn Sambaloolshe, xataa ambasador soo noqday.
War runtaa Sambaloolshe ku sheegtay Khayre ma kula qabaa? War Facebook waxaa la soo geliyey muuqaal aad u malaysid inuu Khayre leeyahay, Sambaloolshe madaxtooyada ka baxayaa ku soo geliyey. War niyow, Khayre ta kahor badana hadda ka hor Sambaloolshe soo dhacayana waa arkaya, meeshan yaa ku soo geliyey. War nimayahow, aniga waxaan isleeyahay xurguftaan Khayre iyo Sambaloolshe u dhexaysa waxay bilaabatay habeenkii su'aal Khayre la weydiiyey uu Sambaloolshe isagoo agaasimaha nabad sugidda ah uu hor istaagay. War su'aashaa sheegaya igula soo dhacdee, labadii xaq darre ku heshiida xaqaa isku dira horaa loo yidhi.
Saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gudbiya.
Ma ka qaada ma u dhiiba xilka mid ma ka tuura.
Lamagood la darsataya mid oo xillaad xooraya intaas kiimaadi.
Waryaaya, war ma haysaane, shirkii Dhiisomareebooba bilaha foolanayey
muxuu dhacay? War naga tag, shirkaan Dhuusamareebe dhismaha dekada Hobyo kale u noqday.
War maya, xaalkaasi waa ijiidaan ku jiida, waa gacmadaalis.
War dhagankii Galmudug goradaya maroha meenka deelangisan. War waxaad sheegaysaan idinma sheegine, 4ta bishuu furmayaabaa la yidhi.
Warkii Hobyana 5ta bishuu xirmayaabaa la yidhi, see la isku waafajiyey?
War may baa la iska waafajiyey haddii iska lileeyey, wallaahi aan yeelayn, bilaahi aan yeelayn, la aadi mahayo, wallaahi aan ka qayb galaynin, saasa isku waafaqa koranse kale ma bajarta.
Hooy lamagoodle, hangoolkan oo Galmudug oo xayeysiga ah iyo hangoolkan kale oo Koonfur Galbeed maka leexisiinoo almeen haddii isurayn.
Us adkaali hangoolka Bu'aale maarkoosid miya?
War hangoolka Somaliland uma jeedid miya?
Aribow, intaasoo hankool hadday jidho, hankoolkii Puntland mee?
War hadda kadib sidiisaba fadhi ku dirirkan 4.5 ana lakugu qayb.
Loo qaybin mahayo, wallaahi loo qaybin ee bilaahi loo qaybinayn.
War adeera, qaranka Somaliland horuu idinka go'aye, 4.5-ka mama yaqaanaba.
War aniga waxaa ku talin lahaa Soomaaliya foora ka talin jiray, Doorashada soo socota five kaala tijaabiye. War adiga laftaada soo sharaxa dhowna wa weeye lagaa yeeli maayo.
Anigu waxaan qabaa doorashada soo socoto dumarkaa la tijaabiyo.
Dumarku soo foorka iyo fayfka ka mid maaha.
War waxaa la yidhi rag hadduu xukunkii iyo taladii dalka xoogo, wax kastoo ninku xaarto ama xaabsa yidhaahdo, xaruntuu la tegaayo iyo xaska uu la gelaayo xaadir baad ku tihiine, xaawala isla yaaba.
War adeer, waxaa walad isoo xaq maaha.
War war ma haysiine, Soomaaliya waa horu martay.
Areeyahee maantaaba la hoogay, horumarkii intuu ka yaal.
Adiga maanta ex control joogtay u kaadi. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la kulmay safiirka Eritrea ee Jabaan, wuxuuna ka codsaday baasaboorka Soomaaliya oo hadda ka hor qaatay oo ka dhacay in la cusboonaysiiyo.
Warkaasi mawaalaya markuu madaxweynaha ka codsanayo, muxuu koofi uga codsan waaye? Ma madaxweynaha baasaboor xukuma?
War waa soo dhowaynaynaa safiirkaas in la siiyaanna qabaa baasaboor, si baasaboorkeennu ka Yurub oo kale u noqdo, sababtaa qurba joog Soomaaliya oo baasaboorro islaama sideetaanna weerarisay.
Waa yaabe, safiirku ma dhalasha Soomaaliya oo qaatay?
Ad muhurdaysa ameetosti.
Caasimadii waliyaa maamulna waa leeda. War naga xishooda, war amniga ilaalsha, war amniga ilaalsha, war Ilaahay hayda caafiya, amniga ilaalsha.